Meherkii gabadha ay lahayd bay, meherkii baan rabaa, malyandheer baad tahay, baabuur baad ku socotaa, waad guryaha ku dhis, war meherkayga sii. Nag laguu kari waa 10,000 bay kugu leedahay. Xilli aad show indhasaracaad ku hay, waxaa tiri waxaan ku mehersaday 200 oo kiilo, muxuu ahayey, dahaba, 1000 kiilo midaan maalida ku meherinay. War ka daabaan ka weynay. War mawaalantay, war 1000 kiilo ma bixin kartid, muxuu ahayey, 1000 garaamo dahab ujeedaa, 1000 garaamo dahaba, 1000 garaamo dahab ma bixin kartid, joog baan ku nidhi. Ma jirto inuu bixiyo diyaar oo ma aha. 1000 garaam oo dahaba idinku meel geeya waayahay hadda. Ayib, 10,000 mid baan ku meherinay usbuuc ka hor oo doolar, ka daabaan ka kari weynay. Hadday berri gabadha intay soo istaagto xoolahaygii baan rabaa ay tiraahdo, isagoo bixin kara oo u wareegeysto, calaacalaha laga garaacahay, xoog baa looga qaadi iyo sandulla looga qaadahay. Haddii qolyahan aan dhex joogno waxba ka qaban waayaan, waxaad sugaysaa maalinku Soomaaliya aado Dhoobley, cagaha markuu saaraan telefoon diraynaa, hala qabtaan leenahay. Xuquuqu naas iyo gabadhi farjigeeda u banaystayba xoolada la gambinaya, hala qabto, calacaha lagaa garaacahay, halis wey. Dalamada waa in la qabto meelay joogaanba, in wax laga qabto wey. Wاhaalimu sheekhu yastaxiqu wuxuu mutaa alcuquubata, in la ciqaabo mutaa, iyo watacziira ganaax buu mutaa. Wa hada aslun muttafaqun calayh. Ninka daalimka in la ciqaabi oo la ganaaxi waa asal muttafaq bayna almuslimiin iyo culammadoodiiba. Waa maxay asalkaasi? Ana kula man facala muxaraman, ruux kastoo shay xaaraana sameeya, aw taraka waajiban, ama shay waajiba ka taga, istaxaqa alcuquuba, wa mujmac caleyhi wey. Tafaasiil ba isku khilaafaan fuqaadu mooyeen, asalkan waa asal muttafaq caleyhi ah. Ninkii daalim ah dulmi wuxuu ku yimaadaa ima bitarki waajibin wa ima ficlu muxaram buu ku yimaadaa. Wax kale ila kuma yimaado dulmigii.